Isku-duwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Galmudug, Macalin Cabdulaahi Axmed Xirsi, oo ay weheliyeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda, ayaa kulan kula qaatay degmada Wasiil ee gobolka Mudug maamulka, culimada iyo saraakiisha ciidamada degmadaasi. Kulankan oo ahaa mid is-xog wareysi iyo sidoo kale xoojinta dadaalada lagula jiro la dagaalanka khawaarijta iyo tayeynta dugsiyada qur-aanka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay isku-duwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta gobolka Mudug ee Galmudug, Macalin Cabdulaahi, oo ka warbixiyey ujeedka ay ku soo gaareen degmada Wasiil.
Aadaan uga mahad celinaynaa isku imaatinkan. Waxaan idinkugu nimid waxay tahay awalan wacyigelin ku saabsaneed barnaamijkii ahaa la dagaalanka fekerka khawaarijta, in laga ilaalisho dalka iyo diinta iyo deegaanka in laga ilaalisho. Horena aad u wadeen shaqadaas, haddana aad idinku sii boorino. Fekerkaasna laga ilaalisho madaarista waxaa lagu baranayo, macaahidda laga ilaalisho, mujtamaca meelaha dadka iskugu yimaadaanna laga ilaalisho. Ka wasaarad ahaan annaguna deegaanka waxaan rabnay insha Allah hadda inaan waxbarataarno, maanan imaanan ilaano shaqadaasaan wadnay, laakiin waxaan u nimid waxay tahay wacyigelintaasi qaybo ka mid ah iyada lafteeda ku jirto, hadday tahay madaarista wax lagu baranayo, dugsi quraamada in ay noqdaan kuwa maaragta horumarsan, dhanka waxbarashadooda ay tahay mid wanaagsan, ah dad la tartami kara inay soo baxaan madaarista kalete iyo gobollada kale ee dalka.
Gudoomiyaha degmada Wisil Cali Xasan Guuleed iyo qaar ka mid a garsoorayaasha maxkamadda iyo macalimiinta dugsiyada qur-aanka iyo bulshada deegaankaasi ayaa bogaadiyey kulankan iyo booqashada ay halkaasi ku soo gaareen wafdiga uu hogaaminayay isku-duwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta gobolka Mudug ee Galmudug, Macalin Cabdulaahi Axmed Xirsi.
Waa loo baahnaa wacyigelin iyo inaan kala qaadanno wixii aaraa ah, inaan kala qaadanno waa loo baahan yahay. Waxbaa nagu mataqaana nagu ziyaadhaya, annaguna wixii aan qabno iyo wixii magaranaysaa muxuu ahaa wasaaradda aan uga baahannahay amasaan kula talinayno annaguna meeshan ka sheegno.
Diinta iyo awqaafta in badan baanan u oon qabnay in ay noo timaado. Degmadani waxay ka mid tahay degmooyinka lagu magacaabo magaalo diimeedka. Aas-aaskeeda asaligaabaa ah diin. Dadka joogaa 80% culummo iyo yihiin dad la xiriira.
Wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xogaa waxaad moodaa inaysan maaragtay inay xogaa gaabis ku jirtay, laakiin caawa ay noo timid. Ilaah baa mahad iska leh, waanan uga mahad celinaynaa imaashiyaha ay noo yimaadeen. Isku duwaha aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay isku duwa soo dhowow, deegaanka ku soo dhowow, waa deegaankaagii, waa bulsho ku sugaysay.
Kusoo dhawow degmada Wisil. Waa degmadii degmadiimeedkii ee gobolka Mudug si hore loo sheegay. Waan ku faraxsannahay inaad caawa noo timaadid oo soo booqatid. Inta aniga aan xasuusto, wasaaradda awqaafta diinta qofka ugu horreeyey ama soo booqda baa tahay, dowladda hadda jirta iyo dowladda ka horreysaba. Marka waa kaa mahad celinaynaa inaad ku dhiirato inaad deegaanada aad mas-uulku ahayd aad soo booqatay, baahiyaha ka jira iyo caqabadaha taaganna aad maarata xogtooda aad la wadaagtid. Aadan kaa mahad celinaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.